Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay inay wadaan howlgalladii ay ku qabanayeen rag ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumanaya gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambala ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in howlgal qorshaysan ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay kusoo qabteen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo lasoo dhigay Twitterka NISA ayaa lagu sheegay in qabashada ninkan ay ka qayb tahay dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda, iyadoo laamaha ammaanka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Howlgalka ciidamada amniga ay ka fuliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo qabtay dhagarqabo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka amniga ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ee xubnaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish, sida lagu yiray qoraalka ka soo baxay NISA. Qabashada ninkan ayaa waxaa ka horreysay xubin kale oo ka tirsan Daacish oo 24-kii bishan lagu qabtay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ka oo sirdoonka ah goobaha ay ku howlgalaan lagu baarayo. Nabad sugidda Soomaaliya ma soo bandhigin xog ku saabsan shakhsiyaadka qofka la qabtay iyo sawirkiisa, walow mararka hore faahfaahino laga bixin jiray, mararka qaarna loo soo bandhigi jiray warbaahinta, balse NISA ayaa sanadihii dambe waxay noqdeen kuwo xogtooda ay u qarsan tahay.